Maayirka degmada Boorama waan uga mahadnaqano. Waxaanu habeen hore ugu tagnay Guuragal, Galab Carow iyo Kalahaad shalay. Si wanaagsan oo gobonimo loo qiimo leh ayay dhammaan reer Hargeysa iyo reer Maroodijeex u soo dhaweeyeen. Maayirka Boorama, walaal, naga guddoon hambalyada iyo mahadnaqa, dadkii aanu shalay la joognayna naga gaadhsii. Marka labaad waxaan bogaadinayaa barasaabka cusub. Barasaabkii horena nabadgelyo, nala joog ayaan leeyahay. Markii doorashadii baarlamaanku dhacday, waxaan codsaday barasaabka cusub ee Hargeysa in loo soo bedelo Hargeysa, Awdal laga soo bedelo, laakiin way suurogeli weyday. Laakiin maanta ayay dhacday. Isaguna muu jeclayn Awdal laga soo bedelo, laakiin Hargeysa ayaa looga baahday iyo gobolka Maroodi Jeex. Caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex qoysaska degan ee caanka ka soo jeeda, dadka qaarna iyagaa ku abtirsada Hargeysa, dadka qaarna Hargeysa iyadaa ku abtirsada. Ree Caalin oo kasoo jeeda Maxamed, qoyska caankahi waa dadka ay Hargeysa ku abtirsato. Waxaan rajeynayaa inuu wax badan uu kusoo kordhi doono. Guddoomiye, gobolka Maroodi Jeex wuxuu u baahanyay baahi gaara, wuxuu u baahanyay meeqaam gaara oo weliba marka ay timaado doorashada baarlamaanka ah. Tusaale ahaan, beeshaan kasoo jeeda toddoba xubnood ayay golaha baarlamaanku lahayd. Xubin baa ahaa reer Togdheer, lixda xubnoodba reer Hargeysa ahayd. Lixdii xubnood iyo xubintii Togdheerba keligii baa maanta ka jooga. Waa sababta ay meeqaam gaar ah uu gobolka Maroodi Jeex ugu baahayay marka ay doorashada timaado, waayo dhammaan xildhibaanada Maroodi Jeex 6000 oo cod iyo 5000 oo cod in ku dhowdhow ayay ku dhaceen. Mana aha wax suuragala inuu codkaasi khasaaro. Meeqaam gaar ayay u baahan tahay, xeer bay u baahan tahay. Xeerkii caasimaduna golaha baarlamaanka ayuu hor yaalaa, maayirkuu nagala shaqaynayaa. Adna guddoomiye, waxaan rajayn doonaa inaad xeerka caasimadda nagala shaqayn doonto oo wax nagala qaban doonto. Guddoomiye, magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, dad kala duwan oo fara badan baa ku nool, khilaafyo badan baa jira oo xuduudeed u badan, saa oday Cabdiwaraab uu sheegay. Dad badan baa subaxii kugu soo kalahi doona. Waa taqaanaa, aqoon baad u leedahay, laakiin ka kugu soo kaleeya ku dhahda calooshii baa layga soo riday, waa inaad hubisaa kii caloosha ka soo riday inuu isaguna nool yahay. Siduu Ingiriiska naga tegayba. Waxay u baahan tahay dulqaad. Oday baad tahay, waxbaad ka tarasaa. Kulleyba aniga xildhibaan labaad baad noqon doonta iyo garab labaad aniga Jamaal Caydiid. Jamaal Caydiida maalin noo sheekeeyey, sheekadu ka sheekeynayey, wuxuu ihi annagoo yaryaroo ardaya ayuu tiimbir xaafadeeda dumbuluq iga kaxeeyey, dabeedna suuquu geeyey buu makhaayadda markaa shaay ka cabni iga soo baxsaday buu. Waa kaa Jamaalla ka saamaxay. Annagu Maxamed Axmed Caalim isku qoys baanu nahay. Mar waa adeerkay oo aabbahay way wada shaqeeyey, laa naxariisto, oo aabbahay saaxiib bay ahaayeen, annaguna saaxiib baanu ahayn. Haddana waalid buu yahay oo qof aan ku tiirsan doono, wax badan kusoo dhaweynano.